Calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Nasteexo, waxaa lagu yaqaanaa Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. So maanta waa videogii Axadda. Waxaan soo dhigayaa best day in a life. Axaddii sidaa u ogtihiin waa maalintaan off yahay. Badanka waxaan nacaa intaan waxba qabto because toddobaadka dhexdiisa wax badan baan qabtaa. So maanta waa video relax aan soo dhigayaa. Maanta waxaan ku talagalay intaan tago spa massage ma aan waxaysanayaa maanta, insha Allah. So imika bes waan qureecani, cunto yarna waan karini intaan bixin, but waa very relaxing day. So insha Allah waan ila share garanayaa. De videogina cajabisay, like ii saara, subscribe-ka ii saara, kusoo dhawaada channelkayga. Insha Allah na daawasho wacan.
Waa kaas maalin kastay vlogyaasheeda la barateen. Subax kaste waxaan ku bilaabaa ama cafe ama shaah ama matcha. Matchaga aad iyo aad baan u jecel yahay because antioxidant badan buu leeyahay. Subaxdii si fiican buu ii kiciyaa. Kafeega kolkol anxiety buu i siiyaa, markaas kolkol decaf baan waxayaa, kolkolna matcha baan waxayaa. Matchaguna antioxidant waa daf. Kani brandkana waxaan u jecel yahay matchagugu waa macaan, oona waxa weeyaan wuxuu leeyahay a lot of greens, marka superfood baa la yirahdaa. Markaste comment sectionka waan iisoo dhigaa, laakiin under the videona markasta uu yaalaa description boxka. Ta kale aan ii sheegi lahaana, dad badan baa weydiiyay sida dietka, ketogenic dietka sida lala socdo, meal plan. Ana waxaan isticmaalaa link xaggan description boxka nii soo dhigayo. Eega linka xaggaas baa haddaad taabsatiin. I think imika 50% bay hayaan mooyaan haday dhamaatay 50% offka, laakiin waxaa dhigaysiin agekiina, weightkiina, wax kaste oo uu nii soo saaray a very nice diet plan. Marka you can check it out in the description box, insha Allah. So waa kan sida u arkaysiin matchagayga. Subax kastaba su kala su jadiid aan waxay, laakiin badanka cream baan ku daraa, non dairy cream baan ku daraa. Oat creamerka xaggana haysto waa keto friendly because carbs badan male. Iyo waxaan jecel yahay intaan ku daro maple syrup oo keto ah, bilaa sonkor ah. Kana Amazon baan ka iibsaday, waan Amazon storefrontkayga ku jiraa, waa ka heli kartiin. Haddaa ka waydin iisoo qora, waan iisoo diri doonaa insha Allah. Ba waa kan subax kastay waxaan ku bilaabaa shaahan oo green tea ah, laakiin matchagu kasii fiican yahay green teaga because waxa weeyaan leafka, the whole leaf of the green tea. Marka caafimaad badan baa laga helaa. Kana aad iyo aad buu fiican because waa super food oo wuxuu leeyahayna alaab kaloo badan oo caafimaadka u fiican. So waa kaas, kabaayadeedaan ku shubanayaa. Iyo waxaana la cuni doonaa cookies aan waxeeyey, homemade cookies. Waan ii duubay videoga, vlog kalaan igu soo dhigi doonaa insha Allah. Waa very easy, but insha Allah waa arki doontiin. So subaxdeeda sidaa baa ku bilaabaa. Imika waxa weeyaan waxay ku dhowdahay 12-kii. Maanta waxa weeyaan rainy day, marka dhulku ceeb badan ma jirto, waxaasan tariga u shiday. Laakiin waa kan matchagayga, I love it. Dad baa arkay linka isticmaalo iibsada. If you also like it, haddayna cajabisay iisoo qora. I like to waxaan jeclay intaan arko feedback insha Allah. Waa kaas iminka labadeedii reede ama saddex cookies baan ku cunayaa. Quraacdeedii intaababa ku dhan tahay. Badanka subaxdii naalaan ku quraacdaa, laakiin maanta waxaan doonay wax yaroo fudud oo macaan, because in badan shaqo badan maanta ima taalo. So waa kaas. Waa kaas iminkana waxaan waxeeyey chicken ama digaagad oo anigu u waxeeyey breaded. So waxaan isticmaalay almond flour. Haddaad doonaysiin recipe-ga, waa very easy, waa sidaa u waxayn lahayn caadiyan, bas iminka waxaa la isticmaalayaa almond flour iyo naalo iyo spices. Air fryerkaygan ku waxeeyey, very delicious.
Sidan anu furan ma cuno, marka sidan baan u cunaa my wraps. So waxaan ku duubaa on the salad leaf, the leaf of the salad baan ku duubaya. Waxoo dhan baan marshaa, waa macaan, isku tijaabiya. Bes waa kaas, imika waan baxay. Sidaa u arkaysin, maanta waa maalin cajirin. Imika waxa weeyaan 3dii galabnimo, waxaa la moodayaa 9kii habeenimo. Laakiin waa kan meesha spagaan tegayo, gurigaygu agtiisa yahay. Marka waxa weeyaan meel ii dhow oo si fiican waxayaan very professional. Haddaa Gatineau gashiin, spagan isku tijaabiya, ama Ottawa haddaa gashiin, spagan isku tijaabiya. Imika because of COVID-19 wax kasta waa la xiray, laakiin masaajka uu iska furan yahay. So waa kan spaga, waaba anigaaba malaha buildingka keligay joogay maalintaas, because Axadda badanku dadku ma baxon, anu Axadda oo maalintan iska fadhiyo. Bas waa kaas, aan gacmaha xaggan ku shubayaa disinfectant. Koina baa la idhahdaa Spa Nordic. Spayaal badan baan tijaabiyey. Kani anu waxaan saan u arkayo waa kii labaad ee ugu fiicnaa spayaasha oo dhan aan xagga Gatineau ah. Kagu hore wax weeyaan Spa Nordic oo dee magaalada ka baxsan, laakiin meel dhaweyd baan u baahnaa because baby baa guriga ii jooga. Xaggana kolkol waan ka qaataa dawayaashooda. Waxa weeyaan spaga waxay u fiican yihiin dawayaashooda badanku waxa weeyaan clean, laakiin waa qaali. But samples laakiin waa weydiisan kartiin. Markaasaan markasta sample baan weydiiyaa, waa tijaabin kartiin aan intaa iibsad aan dawada. Waa kan meeshii masaajka laga waxeynayay. Tariga saaba u xiran, tariga manaanaan ii shiday imika bas ni tusaya oo meesha siday tahay. Very clean. I really really love it. Naftu markasta way iska baahan tahay relaxing day. Markaas haddaa very busy mom tihiin sideedoo kale, isku qasba intaa maalin toddobaadkii off iska dhigtiin oo naftiina aan ka shaqaysiin. So waa kaas videoga hadii cajabisay, like ii saara, subscribe-ka ii saara, kusoo bira channelkayga. Dad badanna way weydiiyaan Instagramkayga, waa kan Instagramkayga naz_nutritionist, ila socda. So waa kaas, videoga xagga bay ku dhamaatay and waa noo Khamiista insha Allah aan barnaamijkeena jadiidkan bilaabnay, aqoon iyo caafimaad. Maca salaama.